Haweeney xaas ahayd oo kasoo jeeda dalka Sacuudiga ayaa khayaano kula dhaqaaqday ninkeeda iyo gabar shaqaale u ahayd. Arrintaas waxaa ka dhashay wax aadan aamini karin oo mucjiso ah. Subxaan Allah, waxaa la kulmi doontaa qisadan macaankeeda. Daawo bilow iyo dhammaadka muuqaalkan. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Qisadan ayaa laga soo wariyey ninka ay ku dhacday habeen habeenada ka mid ah. Haweeneyda xaaskiisa ahayd oo qisadan ku dhacday ayaa waxay soo qaaday moobeelka ninkeeda, waxayna bilowday in ay daalacato dadka asxaabtiisa ahaa ee moobeelka ku jiray waxyaabihii ay isdhaafsadeen. Kadibna waxaa soo jiidatay gabar ay meel ka wada shaqeeyaan ninkeeda, gabadhaas oo sheekooyin badan ay isdhaafsadeen, xataa ku saabsan carruurtooda iyo waraysiyo badan. Haweeneyda xaaska ah oo lagu magacaabi jiray Faadumo ayaa maseertay. Subaxii markuu ninkeeda soo kacay ayay ka wareysatay gabadha iyo asaga waxa ka dhexeeya, wuxuuna u sheegay shaqo mooye wax kale in aysan ka dhexaynin. Su-aalo badan ayay weydiisay iyo wixii hadallo qoraallo ah ay isdhaafsadeen oo ay moobeelka ku aragtay. Waa uu ka xumaaday sababta kalsooni darrada keentay iyo in ay ku dhafarto baaritaanka moobeelkiisa. Kadib ninka shaqada ayuu aadi jiray, xaaskiisana waxay isku dayi jirtay in ay ka salgaarto shakiga ay ka qabto ninkeeda oo gabadha ay uga shakisan tahay. Maalin maalmaha ka mid a ninkeeda oo shaqada u socda ayay soo daba kacday, bal in ay ogaato waxa uu samayn doono. Gabadhii isagoo alaabo siinayo ayay aragtay, guriga ayay ku sugtay, kadibna waxay ku qabsatay waxa ay ahaayeen alaabada uu gabadha siinayay. Ninkeeda wuxuu ugu jawaabay, walaalay, sidaad moodo gabadhaas waa masaakiin, waxna nagama dhexeeyaan. Aniga oo ninkaaga ah oo ku jecel inta nin xaaskiisa uu jecel yahay, islamarkaana aan doonayn in aan xaas kale kula guursado, in aad sidaan iiga shakiso oo aad igu kalsoonaan weydo waa nasiib darro weyn. Faadumo waxay ku fikirtay maadaama ay ninkeeda hadalka ka soo saari weyday in ay gabadha raadiso, bal si uun ay wax uga hesho. Alaabo kala duwan ayay gabadhii usoo qaaday, dhar iyo alaabada ay dumarka isku qurxiyaan isugu jira. Gabadhii ayay gurigeeda ugu tagtay, una warantay, wax walbana u sheegtay, waxayna u ballanqaaday xataa in lala guursado in ay diyaar u tahay. Gabadhii ayaa u sheegtay oo waxay ku tiri, walaalay, ninkaaga waa nin wanaagsan oo dadka masaakiinta caawiya, mana doonayo in uu haweeney kula guursado. Aniga i aamin, taasna iga qaado. Faadumo intaas kuma aysan qancin ee waxay go'aansatay in ay ninkeeda iyo gabadha ay oga shakisan tahay ceebayso ilaa ay xaqiiqda ka ogaato, iyadoo u qaadatay in labadan ruux ay wax qarinayaan. Maalin ayay ninkeeda meel xaflad ah ku ballamisay, gabadhiina isla xafladdaas ayay ku ballamisay. Ninkeeda markuu yimid ayay ku tiri, qolkaas ayaan gelayaa, iga soo dabagal. Gabadhiina qolka ayay kusii ballamisay, qolkiina mugdi ayay kasii dhigtay. Ninkii markuu qolka soo galay ayuu taabtay gabarh xaaskiisa buu mooday, wuu soo jiiday. Markuu xabadkeeda iyo xabadkiisa isi saaray ayay xaaskiisa dadka xafladda joogay inta soo kaxaysay ayay nalkiina shiday, bay ku tiri, bal daawada labadan ruux waxa ay sameynayaan. Ninkeeda waaga ayaa ku baryay, aad ayuuna u naxay, kadibna waa carooday, gurigiisa ayuu ku laabtay. Dhar iyo alaab wixii muhiim u ahaa ee guriga yaalay ayuu horay usii qaatay, wuuna isaga tegay. Faadumo iyadoo isleh ninkaaga iyo dhoocishii xumeed waad ka adkaatay ayay gurigeedii kusoo laabatay. Dhakhtar arrinta gabadhan iyo ninkeeda ka dhexaysa la socday ayaa guriga Faadumo yimid. Wax walbana waa uga sheekeeyey Faadumo in gabadha ay kansar qabto, ninkeedana uu dhintay, laba caruura ay leedahay, shirkadda ninkeeda uu leeyahay ay ka shaqayso, inta uusan dhibkan ku dhicinna shirkadda ay ka shaqayn jirtay. Intaas kadibna.
Ay dhibaatadan ku dhacday, ninkeedana uu u naxariisan jiray oo wax walba ay u baahan tahay uu u samayn jiray. Intaadan wax falin ka fiirso, ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.